Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Qoyaan Jamaal Cali Xuseen, oo shir jireed maanta ku qabtay xarunta xisbiga UCID, ayaa waxa uu cambaareeyay dilkii la isku dayay in lagu khaarijiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagoona tilmaamay in xisbiga ahaan ay cambaareynayaan falkaasi. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay in falkaasi ay dusha ay ka saarayaan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo falkii kale ee ka horreeyay ee iskudayga dilka ay lagu dooniyey lagu khaarajiyey xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo weerarkii lagu soo qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal. Falalkii ka horreeyeyna ay xukuumaddu markii ay waxba ka qaban weyday ay falalkaasi ay sii kordheen, islamarkaana ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayaan falasha foolxumada huwan ee ugubka ku ah Somaliland. Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dal noqon maayo. Bal adinku ka warrama dukaan haddii aan la xisaabin, xisaabtiisa aan la xisaabin, maalinta dambe waxaa la arkaya dukaankii oo kacay. Somalilandna haddaba waxay u baahan tahay dal hadday tahay in la yara istaago, la yidhahdo maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldan, sideen u horumarinaa wax dhaqaalaheena, sideen u horumarinaa tahriibtii, dadkii tahriibtaa ku dhammaanaya, doorashooyinkeenii dimuqraadiyadda ahay sideen u hirgelinaa ama aynu u qabanaa diiwaangelintii. Waxyaalo badan oo qabyo ah ayaa jira. Waxaana leenahay haddaan xusbi qaran nahay, qaran baanu nahay. Maaha uun waxaan maqlayay qolooyin ku doodayay wax allaaliya wixii qaranna dawladdu ma qaban karta. Maaha. Constitutionku ama dastuurku dawladdana wuxuu siiyey xil, xisbiyada qarankana xil buu siiyey. Dawladda wuxuu ku yidhi waxaa laidinka doonayaa dalka haagtaan ood maamushaan, xisbiyada qaranna waxaa lagu yidhi waa inaad ku ilaalisaan.
Dhinaca kalena, Jamaal Cali Xuseen ayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu baaqay inaanay ka sasin shirweynaha talada qaran ee labada xisbi mucaarad ay qabanayaan, islamarkaana buu yidhi ay xaq u leeyihiin in labada xisbi mucaarad ay qabtaan shirweyne ka tashanaya xaaladda uu dalku marayo, islamarkaana ay talada qaranka ee xisbiyada mucaaradka ay la wadaagaan, islamarkaana ay la leeyihiin xukuumadda talada dalka haysa. Jamaal Cali Xuseen oo arrimahaasi mar kale ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Ma jeclin dalku wadatashi iyo isu tanaasul ayuu halkaa kusoo gaadhay. Dowladdii Daahir Riyaale dalka way la tashan jirtay, xisbiyada qaranka way la tashan jirtay. Dowladdan waxaad moodaa in caburin fara badan ay kaga imanayso oo kibir iyo anigaa dalka u taliya keligii ay doonayaan dalka ku maamulaan. Taasina mid shaqaynaysa maaha, arrin aanu ka yeelaynina maaha. Doodayada qaranna waa mid soconaysa.
Falkan iskudayga dilka ee lagula kacay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalkan hayay Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaan ahayn kii ugu horreeyey noociisa oo kale ah uu ka dhaco magaalada Hargeysa, iyadoona falkan uu ka horreeyey falkii iskudayga dilka ee lagula kacay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo weerarkii lagu qaaday wargeyska madaxa bannaan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ee.